Wararka ka imaanaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayaa sheegaya in ugu yaraan ay dhinteen 13 qof, halkay dhaawac yihiin tiro kale, kadib markii uu burburay dhismo ku yaala dhanka waqooyi ee bartamaha magaalada Qaahira. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa maamulka magaalada Qaahira ayaa warbaahinta u sheegay inaysan weli caddayn sababaha dhaliya burburka dhismaha, balse ay wadaan baaritaan ayna caddeemaha la wadaagi doonaan warbaahinta. Shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah oo isla markiiba goobta gaara ayaa sheegay in dadka dhaawaca ah ay qaarkood soo gaareen dhaawacyo halisa, taasoo keeni karta in tirada dhimashadu ay kasii badnaato inta iminka la ogyahay. Dalka Masar ayaa ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee kaalimaha hore kaga jira burburka dhismayaasha guryaha, taasoo inta badan mas-uuliyaddeeda lagu eedeeyo shirkadaha dhismaha guryaha oo mar walba hareer mara nidaamka iyo sharciyada dhismaha guryaha ee waddanka Masar.